Labaad ee ah baro sida Gmail account loo abuuro. Horey waxaan usoo qaadanay cashirkeeni koowaad, kana waa cashirkii labaad. Haddaan halkii kasii anba qaadno, halkaa ayay noo maraysay oo ahayd inaan furanay ciwaankii oo aan diyaarsanay, oo hadda ciwaankii noo furan yahay. Halka hadda aad arkaysaan waxa weeye waa ciwaankii Gmailka oo diyaar ah oo magacaaga soo qori doono. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaad macnaha mataqaanaa dhammaysay inaad maaragtay furatay new Google account, inaad furatay ayuu halkaas kugu caddaynayaa macnihii si dynamic email ah. Dynamic email waxa la waa email oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg wax mar walba waxna lagu diri karo, waxna macnihi mataqaana laga akhrisan karo, laga daalacan karo ayaa waxaa loo yaqaanaa dynamic. Haddii laakiin uu ahaan lahaa mid aan wax keliya wax lagu diro oo waxba aan laga akhrisan, waxaan la dhihi lahaa waa static baa la oran lahaa, laakiin hadda waxaan leenahay waa dynamic. Halkaas ayaa hadda aan joognaa, waa meeshii macnihi mataqaanaa ii sheeg aanu nimid. Cashirkeena koowaad sida loo soo furan soo qaadanay, haddana waxaa waaye waa cashirkii labaad oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg mar haddii aan dhammaynay oo emailkii aan furanay, waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno maadaama uu yahay dynamic email oo ah email isbedbedelayo, waxna aad gelin kartid, waxna aad ka akhrisan kartid, waxna aad ku diri kartid macnihi. Saas daraaddeed ayaa waxaa leenahay marka waa dynamic baa lagu leeyahay macnihi. Laakiin hadduu ahaan lahaa email keliya un waxay kusoo dhacaan waxba aan laga dari karin, waxaan leenahay waa static email baan dhihi lahayn. Marka hadda waxaan leenahay waa dynamic waaye. Okay, intaa marka aad joogtid halkan ayaan imaanaynaa. Marka ugu horeyso halkaa waxaa kugu qoran waa magacaagii oo uu soo gaabsaday macnihi ereyga ugu horreeya kasoo qaadanaya abbreviation wey. Mathalan hadda kasoo qaada aniga Cabdikhadar Maxamed Cali waaye, marka eedi buu soo qaatay. Haddii Cali lagu yidhahdo ee buu qaadan, haddii Daar lagu yidhahdo D buu qaadan lahaa macnihi. Okay, halkaa marka aad joogtid marka waxaan rabnaa inaan ka baxno marka ugu horeyno, haddana aan dib usoo galno macnihi, inaan ka baxno dib usoo galno. Marka ugu horeyso oo aad ka bixaysid oo ciwaankii aad rabto inaad ka baxdo oo haddana aad dib usoo gasho ayaa hadda aan rabnaa inaan qaybtan labaad aan ku qaadano. Kow, marka waxaa halkaas tegaysaa, hadda waan ka bixi rabaa, keligaan ku dhufto micnihii. Halkaa marka aad imaatid wuxuu ku leeyahay magacii buu halkaa keenaya, ciwaankaaga magaciisuu keenaya. Halkaa geeskaa baan ku dhufto calaamadda oo macni mataqaanaa isha waa ujeedaa baan umalina eeda ku jiida ama diida, marba magacaaga waxa ugu horreeya soo qaadanaya. Marka taasaa macni mataqaanaa isha. Kadibna waxaan leeyahay sign out aan leeyahay. Marka shuf, halkaasaan ku dhuftay, kadib intaana ay imaatay, magacii buu itusay, wixii buu itusay, sign out baan leeyahay. Marka sign out oo micnaheedu uu yahay ka bax micnihi mataqaanaa. Haddaan sign out aadan dhihin oo close aad tirahdid, wax ka baxay habeeraatee ma jirto. Saas daraaddeed waxaa leedahay marka sign out ayaa leedahay oo micnaheedu uu yahay ka bax micnihi. Sign out markaa tiri waa ka baxay. Dabcan hadda mid kale iisoo galayo oo waxa waaye oo anigu aan leeyahay, laakiin kii hore waa ka baxnay micnihi. Kii hore waan ka tagnay oo waan ka baxnay. Waan sugaynaa wax yar kadib waxaan arki doonaa micni mataqaanaa ii sheeg inuu ka baxay in kale. Hadda waa kana, wuu ka baxay micnihi. Okay, waxaana halkaas noogu dhaafay micnihi. Hadda waxaan rabaa inaan soo gala. Marka iska xir ciwaankan, waxaan rabaa iga xir. Waxaan rabaa inaan soo gala micnihi mataqaanaa ii sheeg. Saan usoo galaya? Gmailkii baad tegaysaa sida caadiga ahayd. Halkaa Gmailkaa tegaysaa ama Google, sorry, Google Chrome ayaa tegaysaa ama Mozilla Firefox ama micnihi mataqaanaa Opera ama waxaad doonta. Halkaasuu ii yaalaa macnaha mataqaanaa Google Chrome. Mobilekaada ka geli kartaa, meel walbaad ka geli kartaa. Muhiim maahan inaad computer keliya aa haysatid, mobilekaada double click siinaysaa. Waxaad u baraysaa si professional ah berri inaad ku shaqeyn kartid. Dad khaas ayaa ku shaqeeya arkaysa hay'adaha ugu shaqeeyo inay emailada ay furaan oo ay macnaha ay diraan oo waxay ay ka daabacaan macnaha mataqaanaa isha. Laakiin waa inuu qofka professional oo qof macnaha takhasus u yahay. Macnaha lama rabo keliya inaad dhihi kartid aniga warqadna waa diraa, waan inaad warqad diri kartid, inaad warqadda meelo fara badan u qaybi kartid macnihii. Okay, halkaa marka aan joogno ayaa waxaan leenahay marka Gmail baan ku qoraynaa. Marka Gmail marka hore Google aan dhihi lahaa, hadda Gmail baan Gmail enter lano organizationkii ama shirkaddii iska lahayd, companygii ayaan qoraynaa. Markaan Gmailkii baan sugaynaa macnihii. Halkaa hadduu kuu soo galo waa, hadduuna kuu soo galo waxaa leedahay marka use another account, use another account. Dan waxaa labada account oo ku jira macni mataqaanaa ii sheeg. Use another account ma u baahan tahay? Haa. Halkaasaa leedahay macnaa use another account. Kadib aad gelinaysaa marka ciwaankii aad furatay oo dhammaystiran aad gelinaysaa. Ani muxuu ahaa? Cabdulkhadar 2060kuu ahaa @gmail.com. Waxba ku dari maysa, sababta waxay tahay asigaa sita inta badan oo macni mataqaanaa ii sheego maadaama shirkaddii aad ka dhex furatay wax dhibaataa ma lahan. Haddaa rabtidna waa ku dari kartaa, wax mashaakil ma saa qaadanaya. Kadib wuxuu ku weydiinaya marka passwordkii buu ku weydiinayaa oo haddayti aan ku furannay oo ka koobnaa macni mataqaanaa xuruuftii waxyaaba ka koobnaa ayuu ku weydiinayaa. Waan gelinayaa marka passwordkii baan gelinayaa. Passwordkii marka aan geliyo halka waxaan show daa'iman lama dhaho micnihii. Show waxaa waa hadda tusaale yar aan ku siiyo, fiir hadda wax kale aan iska qorayaa, 1 2 3 4 5. Show haddaan iraahdo wuxuu ku tusayaa wixii buu ku tusaa. Marka lama doonaayo maadaama aad tahay qof professional ah ama qof micnihi takhasus aad tahay. Halka waxaa waa tickta ka qaaday saaran tahay micnihi. Si caadi marka ugu qora marka si macnaha mataqaana ay sir kuugu noqoto waxaaga. Kadibna macnaha mataqaana ay sheegay next baad leedahay micnihi, next ayaad leedahay. Next markaad tirahdid automatically wuxuu gelayaa haddii waxaaga kuu saxsan yihiin.
Wuxuu aadi doonaa oo furi doonaa ciwaankaagii. Haddana waxaan furnay waxa waaye waa ciwaankii ayaa noo furan oo sida caadigeed waa kana. Halkaasaan ka ogaan karta halka hadaa keliga asis meesha degtaan ka xirnay, halkaasaad ka ogaanaysaa ciwaankaaga micnihii, halkaasuu ciwaankaagii uu yahay. Okay, maxaan doonaynaa marka intaa marka hadda aan sameynay wax warqada iyo wax macnaha program iyo midna, ilaa warqadii ay Gmailka uu noo soo diray keliya unbaa yaalla. Hadda waxyaabahanaan sharaxi doonaa. Marka kow, compose maxaa waaye? Compose waa marka warqad aad dirisid kelig awal marka halkaas waxaa waa to, ciddaa u diraysa ku socota wey macnihi. Ku tudaas macnihi ku socotay ka dhigantaa macnihi. Ku aan leedahay matalan qofkaan u diraa halkaasaan gelinaya, matalan ciwaankiisii baan gelinaya. Waa qasab inaan ciwaankiisa aan ahayo, ciwaankiisaan geliyay, matalan Cabdilqadar baan. Halkaa mawduucii waaye. Mawduuca maxaa waaye? Macnaha waxa ay tahay matalan kasoo qaad Ramadaan kariim, Ramadaan ama Ramadaan, Ramadaan kariim, kariim, Ramadaan kariim aad tiri macnaha insha Allah biidni illah kariim, Ilahay hanuu gaarsiiyo cimriga, caafimaad, cibaado suuban. Marka waxaan leeyahay marka ugu horreysa waxaan geliyay ciwaankii baan geliyey, kadibna waxaan iri macnaha mataqaanaa ii sheeg Ramadaan kariim baan dhahay. Halkaa waxaa imaanaysa marka halkaas waxaa waaye waa contentska leedahay ama waa bodyskii weeye, oo waxaa weeye macnaha mataqaanaa isha waxaad gelinaysaa wixii dhan. Salaan qiimo badan kadib, salaan qiimo badan kadib, waxaan ku leeyahay Ramadaan, Ramadaan kariim dhammaantiin, dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Alle ha idinku gaarsiiyo samo qab. Okay, halkaa waxaan moodaa inaan mataqaan ishaan waxaynay oo hadda waxaan wax kalama dhihin. Waxa waa draft buu ii samaynayaa qofkii aan u diri lahay inaan Ramadaan kariim, salaan qiimo badan kadib. Okay, halkaas dar waxaa dhihi karta halkaas salaan qiimo badan kadib hakadaa leedahay. Halkaasaad macnaha mataqaanaa isheeg aad samaysay. Waxaad dhihi kartaa farta waa weyneyn kartaa taa madoobaysid. Waxaan isku qabtay wax kale ma samaynin, calaamadda narta iyo waxaan isku qabtay iyo macnaha mataqaanaa iyo buttonka hoos u riixay. Kadibna waxaa leedahay waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay eeda oo ah macna mataqaanaa ii sheeg optionalka ah. Eedaas marka aad tagtid waxaa leedahay marka eedaas marka aad tagtid halkaasaad imaanaysaa. Marka farta daarta inaad weynaysid waxaa leedahay large, farta way ku weynaanaysaa macnaheed large, tana kasii weyn, huge aa kasii weyn, saasay noqotay macnaheed salaan qiimo badan. Halkaas wey macnaheed. Halkaas waxaa loo yaqaanaa marka size ayaa leedahay macnaheed, size ayaa leedahay. Farta halkaana ka bedeli kartaa haddaa rabtid, ila waxaa waaye qof waxaa tahay professional ah ee raba inuu ku shaqeeyo barnaamijka, raba inuu ku shaqeeyo. Farta hartaa ku qoraysaa Georgia leedahay macnaheed mataqaanaa ii sheeg Georgia. Wixii hore oo laiska diri jiray marka hadda ma noqonaysid, maadaama aad tahay qof professional ah oo raba inuu takhasus ka gaaro insha Allah biidnillah. Dad qaas keligiis ayaa ku shaqeeya macni mataqaanaa ii sheeg sida emailka loo diro, sida macni mataqaanaa warqad looga soo saaro, sida warqadda loo daabaco, sida maxaan ku rahdaa dad fara badan oo xataa kala gedisan oon is arkaynin sida warqad loogu diro. Waxyaabahaas qof qaasa iskale macnii arkaysid. Marka saas darteed macni mataqaanaa ii sheeg waxaan sameynay bida waxay ka dhigan tahay bold ay ka dhigan tahay, macnaha wax inay xoogaa qadkii ay kuu waxayso macnihi. Taana waxaa waa italic, inay farta ay kuu jiifiso. Tanna waxaa loo yaqaanaa waa u underline waa macnihi oo ah macni mataqaanaa erey ugu horreeya daarta inaa matalan aad waxaysid oo aad tiraa salaan qiimo badan kadib, intaasaa xariiqaysaa. Kadibna waxaa leedahay uda ku dhufanaysaa macnihi, uda ayaad ku dhufanaysaa. Uda marka waxay kuu isticmaashay markaa madoobaysa kadib waxay kuu qabatay oo keli ah waxa weeye inay hoos kaaga xariiqdo. Okay, haddaa rabtid inaa waxaan dhan ah marka ay yarayso waa iska madoobeynaysaa. Marka hore saasaad soo qabanaysaa, waa ku soo jiidaysaa. Markaasaa waxaa leedahay marka halkaanaad imaanaysaa ay ku qoran tahay normal iyaga dhig macnihi. Farti muxuu noqotay normal. Normal maxaa ka weyn macnihii? Large baa ka weyn. Gudaheedaan ku jirnaa macnihi. Okay, halkaasaa macnihi mataqaanaa ii sheeg waxay si ciwaankii baan soo waxaynay. Haddaan mar labaad aan ku celinno macnihi mataqaanaa ii sheeg wax kale ma aanan samaynin. Marka ugu horreysa oo noocaas oo ahaa halkaasaan joognay cashirkeeni koowaad halkaasuu ku ekaa. Waxaan kaga ambaqaadnay compose wax loo yaqaano compose oo ah markaa warqadda aad diraysid keligaa ku dhufatay macnihii. To waxaan dhahnay ciddaa u diraysid ayaad arki doontaa macnihii. Qofkaan u diray halkaasaan gelinayna ciwaankiisa waa inaa haystaa qofkaa u diraysid, waad gelisay macnihii. Kadibna waxaad tiri macnihi mataqaanaa ii sheeg mawduuc halkaas ku qortay. Marka mawduuc maxaa waa? Subjectigii waay. Subjectiga marka adaa lagaa rabaa. Marka wuxuu rabaa salaan buu noqon karaa, salaan wuxuu noqon karaa macnaha mataqaanaa sidaan kuu sheegay Ramadaan kari, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayuu noqon karaa macnihii. Salaan qiimo badan kadib, salaan qiimo leh kadib, salaan qiimo leh kadib allada macnaha mataqaanaa ii sheeg hakad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Meel kasta oo ay joogto ayaan dhahday macnihi. Okay, joogto, sorry, waan dejinayaa, joogto. Okay, halkaas marka waad ku qabatay marka macnihi mataqaanaa joogsi baa tiri. Haddaa arta farta inaad weynaysid, intaa keliya waa weyneyn kartaa. Salaan kadib, salaan qiimada kadib waa weyneyn kartaa. Halkaasaad tagaysaa, B-daa tagtay, waa bold. Halkaas ay qoran tahay macnihi size-ka ayaad click siinaysaa. Kadib waxaa leedahay large baa leedahay macnihi, salaan qiimo leh kadib. Okay, kuwaana sidoo kale ayagana waa weyneyn kartaa. Halkaasaa imaanaysaa, sidoo kale waxaa leedahay marka large baad leedahay macnihi. Intaa waa isla fahnaan filaya biidni Illahi kariim. Kadibna waxaa leedahay marka send. Oo waxaan dhahnay B-da waan qaadanay. B-da waxa waa bold. Hadda fiir macnaha ma waaweyna, xoogaa madow bay yeelan doontaa. B-du waa bold, I-du waa italic, farta inay jeefiso micnihi, xoogaa ay jeera jeefiso micnihii. U-du waa underline, kanaan ku qabanayna U-da mathalan, madoobey, kadibna U dheh. A-da maxay ka dhigan tahay micnihi mataqaana? Isha waa colorka rabtid wey micnihi, colorka aad doonaysid waa A-da, colorkaasaan qaadanay mathalan. Intana color aad u qaadan kartaa haddaad doontid oo backgroundka ku waxayn kartaa micnihii, colorkii aad doontaa qaadan kartaa. Inta waa farti, nooca farta aad rabtid oo aad doonaysid micnihi ayaad ka qaadan kartaa. Halkaas maanta noo joogto insha Allah biidni Illahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kadibna send baad ku dhufanaysaa macnihi.